Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer dabiib, reer dadaal, see tihiin si guud iyo si gaar? Ilaahay idinkiisa waxaan filaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa qabtaan. Hore waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, welcome. Haye, waa barnaamijkii dhowdhowjinta iyo dhiirigelinta, cashir bixinta qolalka hoose. Soo dhawaada. Si guudna dhiirigelinta u dhageysta, si gaarna insha Allah dhowdhowjinta la wareega. Soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah, inaan idinkugu adeego qolka dhowdhowjinta caadada. Amin waa caadada xanuunka lagu qabo ama caadada daryeelka u baahan. Waa haysanaa qolka caada sixista, laakiin kan waa extra support, dhiirigelinta siyaadada waaye. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, tartiibtiina u dhageysta. Soo dhawaada. Caadada horta waxay u baahan tahay farxad. Mardheexa waa idin dhahay, haddaa jucjuc tabanaysaan, fadlan farxad muujiya. Isku roonay tiri Soomaali, ma ruqato. Dunida daafaheedana ciddaa doonta soo weydiiya ama ciddaa doontiinba soo weydiiya, dumarka caadada ay u raagto waa dumarka isku roonta ah, farxaamiinta, reer mushkilad iyo buuq iyo yuus iyo muranka roorka, dadka maasha Allah isku rooroon. Marka roonaashadii baan idinka daba wadaa inta xagga xagga dhinac walba waa idinka daba wadaa, si guud iyo si gaarba. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo oo Allaha inooga dhiga dhammaane. Waxaan rabaa Team Blue Diamond in aad guusha soo dhacsataan Ilaahay idankiisa. Haddaa raalli ka tihiin waayo, Ilaahayna idiin aqbalo dabcan. Soo dhawaada. Dhiirigelin kasta waqti iyo juhdi geliya insha Allah, u fariista, u nasta. Saa wax u haysataan anigu ma ogi, laakiin koonahan waxaan u malaynaa for the last 6 years qof walba koonuu ku jira. Waa idinku dhiirigeliyaa. Marka waxaan idin dhahaa, koonaha dabiibka aa ku dhagaysataan gurigiina qurxiya, sharaxa, udgoonka dhiga, yaa hagaajiya. Hadda waxay noqonaysaa koonihii xataa inaan idinla diyaariyo si aa ugu fariisataan, ugu nasataan. So you have to be on your own, okay? Keligaa inaad meel fariisatid waaye intiina awoodi karto. Dhaqaatiirta markaa weydiineysaan su-aalaha adinkoon qaraaxminina. Aniga ma dhihin da Soomaaliya tiri wax walbana way kasii fikirtaa Soomaali. Qorigaa tuurtidaa layidhi qajaftiisa lagama naxo. Haddii aad ballansato dhaqaatiirta fertilityga oo tiraahda, "Haye dhakhtarow, bal soo daabac hormoonkayga oo dhan," de gadaal inaad iswartaa saasoo dhahaye, no, ma aha. Waa inaad markuu wax sheega dhakhtarka tiraahda, "Khalaas, shaqadaasaa taallo, xageen ka bilaabaa?" Askari camal yaa meeshaana waxaad taagantihiin. Da-du waa nahaysaa, waqtigii waa kan maamuwaale hoodi hoodiyuuna dhahay. Aan ka faa'iidaysana marka waqtiga. Kow duca ku bilaaba, dabadeed aan isku garabsana insha Allah daryeel. Wixii la isku ogyahaa layidhi waxba kama halaabaan. Haye, markay noqoto celcelinta caadada, caafimaad Allaha keeno. So waxaa soo ribooteen caado aanaba lahayn, qadkaba kuma jirto. Waa gartay, listigan ku daray, number one aan ka dhigay. Tan xigtaa waa midda laga yaaban yahay xilligay doonto. Yaa waa sii socotaa, waa soo socotaa, bidhiq bidhiq bidhiq. Qaarkood waa caado hoodi hoodi, way iskaa tustaa, laakiin saani uma imaato. Waxa ugu daran oo horta qolkan loo furayaa waxay tahay dhiirigelinta la rabo dhakhtarka iyo waxba kama qaban karin. Marka waxaan rabaa insha Allah waxa aa ka qaban kartaan inaan inta idinkugu bartilmaameeyo. Haddaad adigu doonaynin, ani eedda waa iga dhacday. Ogow, daawada Ilaahay baa hayo, gooray soo noqonaysana Ilaahay baa og, qaabkay usoo noqon doontana Ilaahay baa og, laakiin waxa laga reebaayo noloshaada aan inta kuugu digaa si guud iyo si gaar. Dhagtaa idiin taagnaata insha Allah. Dheefta markay kuu timaadane, aniga linkiga oon diyaar ahayn maba soo gelinayaba, xaggaygay jire. Lasey Amazon UK waa laga waaya, amazon.com basay taallaa. Haddaan keeno amazon.com oon dhammaantiin doonta idin dhaho, reer UK afkay dhuudhuubaan. Marka afar qolaa meeshaan u badan: reer UK, reer USA, Reer Canada iyo reer Australia and sometimes reer Sweden. Marka waxaan isku dayaa xataa linkiga inaa idinkugu soo daro reer Canada. Marka linkigan caawa Amazon CA ama Amazon Canada fiiriya bal, haddee idin dhahaan wuu idiin gadmi karaa easy, then we will see Amazon CA inaan kusoo daro listiga. Whatever idiin howl fududaynayo diyaar. Haddaa ku qaboobaysiday tiri Soomaali qarey waa lagu saaray. Waxaad ciil ka qabtaan oo dood ka qabtaan oo daryeelkiisa aad diyaar la tihiin waa sheegteen. Waa caadada lagu dhiban yahay, qaabkii la rababa ha loogu dhibanaado, ka bilow tan maqan oonaba lahayn iyo tan qaab darrada ah. Sow raximku hadduu dhibaato qabo, waa ogtiin qolka nadiifinta raximka haysanaa, laakiin inta waa siyaado, halkaasna way buuxdaa. Ku naso, dhexmar, Allaha daawo kuugu daro wixii yaalla, insha Allahu khayr. Maxaa kuu soo haray? Qolalka dhan waxaa la yidhi badda meeshaa ka cabti dhanaan waa. Inta waa koolkoolinta celcelinta caadada. Waxaan jeclaan lahaa qolkan inaa ku nasataan, inaana runta isku sheegtaan. Waxaan ku hurayn iyo howlba layskuma darsadaa la dhahay. Marka soo dhawaada, welcome. Xilli dambe idiin adeegaya, xilli hore idiin adeegaya. Ilaahay ha ii soo dhiibay adeeg, waa idin agdhigaa, waana idin agdhigi jiray, laakiin waxaa la yiri waxaan la doonin lama keeno, waa inaad doontaan. Mahmaayada casriga xataa idinka dabageeyo, waxaan la doonin lama keeno. Aniga Soomaalida leen warka kasoo maqlaa moogdiino, khayr Allah siiye. Yaa qurbo joog aska ahay, markay ugu dhuraanaan soo dhuraa ane. Haddaa heli kartaan waxaa isoo hordhigo amaba aa haysataan already, you don't have to go and get it because I say meelaa ku nasata u baahanta. Aniga naftirkayga waa haysaa, laakiin linkiga ay hor yaalla necessary maa inaan ku dhufsto oon doonto. Already waa keenay dhowr sano ka hor. Marmaraan dalaq dhahaa yaa marmarkaa xisaabtamaayo, meeshaasaan galaa, maskaxdaan dejistaa, waxbaan iska daawadaa, ila gara sheekada yaa howl fududeyn waaye. Midda kale, isbar inaa raaxaysato, Ilaahay idankiisa inaad ducaysato, sidoo kale dawo Allaha kugu dare in aad nafaqaysato. Marka caadada qaarkood waa gabdho u baahan waraab, ubixii la waraabiyo waa nuuraa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka caadadii cabashadeedii wixii laga sheegtay baa ka sheekaysanaynaa, wax kale ma aha. Markaa sheekaysano, hadhow dheefteeda markay soo gasho oo lagu tilmaamo, lagu yiraahdo orodoo doono, waa dooni kartaa. Marka caadadii wax kalaa daba socdo, dhaladhaladii oo laga deyrinaa, dareenkii oo raacay, ugxaantii oo daciifa, raximkii uu isku dhegay, gabadhii oo rabta waraab caadi ah, like dhiirigelin to dheef, ducadana loogu daro. Marka adinka iyo dheefta idin qusaysaa nilii kala baxaaye, dhegtaha idin taagnaato, Ilaahay idankiisa, Allahana sahloo saqiro. Maanta Amazon ilaa Afrika ka shaqeeya, maasha Allah. Reer dabiib Afrika jooga way jiraan oo heli karo, laakiin wadanka ay ku nool yihiin ma heli kartaa? Waa haddii xataa aadan ka adeegan karin Amazon, website kalaa jiro, farmasiyaalaa jiro, dukaamada waxa dabiiciga gadaa jiro. Qofku waa inuu dadaal la yimaado, laakiin dayro leh haddii afka laga wada caado mahayooy, caado mahayooy, then maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada marka, welcome. Waxaa jirto sheekooyinka markaa dhegaysataana fahmi kartiin. Gabdho badanaa waxay dhaheen, "Maxaan ilmaba raadiyaa, caadaba mahaye? Maxaan ilmo raadiyaa, caadaba mahaye?" Marka Team Blue Diamond waxaan rabaa inaa idin siiyo dhiirigelin. Horta xag Rabbi lagama quusto. Marka xigto, Ilaahay idankiisa, insha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhige. Weliga Allaha qofaan la dabiibin ama la daweynin oo dantiisa gaara maaragteen? Hadda qof hadduu jabo oo la yidhaha, "Okay, hal qof lee jabay, no problem, iska bax," bas qofku waa in dhakhtar la geeyo, la kabo. Ya wax walba waxay u baahan yihiin daba socod. Haddii dukaan la furo, hal mar la camiro oo maceeshadii la gato, haddana dukaankii in lasoo buuxiyo, soo ma?
Marka saasoo kale waa warshada. Haddii hal mar wax soo saar lahaato bas miya albaabada maa loo xiraa, mase mar walbe wax soo saarka inay wado waay? Marka raximka waa saasoo kale, waa warshad. Waxa ka dhiman waa in loo wado. Hadda qofaa dawaqay, noloshuu ku dawaqay, waxaa lagu yidhi naso, duceyso, nafta farxad geli, buuqa ka fogow, dadka kaa qaylisii ka fogow. Qofka hadduu diido oo buuqii dhex taagnaado, marka dambe istaagu ka dhaca, because waa isku sii buuqaa, soma? Haddii maanta dhafar kuu daran yaho, dhaaf lagu dhaho, oodan dhag jalaq siin oo habeen kasta waaga korkaada ka barya, marka dambe ciladii dhafarka kaa qabsato, yaa kala sheekaysan kartaa? Ila gara. Marka raximku wuxuu rabaa daryeel. Sababta laysku bursadana dhowr marna waa kasoo hadlay iyo maraan la koobi karin, welina waa noo wadaa. Waxa laysku bursanaa waxay tahay Allaha barakeeyo, Allaha sahloo saqiree, daryeelka la rabo. Kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa, kanaa la rabaa. Marka lagu dhaho, haddaadan adigu wixii la rabayba aadan doonaynin, waa adigoo adiga dhan wada wasaq oo hal far iska dhaqay. Adigoo wada wasaqa oo qubays saaniya u baahan oo biyo badan iyo saabuun iyo adduunyo inaa isrugto u baahan oo hal far oo keligeed dhaqay. Macquul inayna ahayn, madaxaaga waa diidaa taa, sooma? Den daryeelkana waa saas. Hal shay ma kugu filno. Nasashada aragtay oo free ee ilaahoma dhulkaa qalalana fariisatid. Hadda tana waaba naashnaash, waa ujeedaa, waa raaxo raaxo. Okay, meesha harta fariiso, as long as adigu aad fahansan tahay, waa wax isla tacaalkaaga u fiican. Okay, meel kasta happy ku noqon kartaa. Dhulka hoostiisa haddii la qodo oo la yidhaha halkaanaa lagu nagaadaya, then dhulka hoostiisaa la galaya, why not? Laba dhagax dhexdooda hala gala haddii la dhaho, dee waa la galaa. Marka haddii la keeno qudaaraadan weligaa arag iyo dheefaadan weligaa arag iyo sheeko fogaatay, waa inaad tiraa diyaar, barashadeeda ready aan u ahay, cunisteedana Ilaahay daawo iigu dar, daba socodkeeda Ilaahu ii sahal oo ii saqir, muraadkan kale Alloo sahal. Saas lee kaa quseyso. Oo waxaa ma cuno weligayba ma arag, maxay yihiin? No, meeshaan waraabaa usoo gashay. Ilaahayna ha kuu sahlo. Khayr Allah isiiya. Team Blue Diamond, dhiirigelintaa dalbateen, kusoo dhawaada, welcome. Albaab walba lagu gargaraaco ku guur, dalaq dheh. Dhiirigelin kastoo lagu soo hordhigo dhegeyso, waqti geli, aan fadlan Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, maasha Allah dheh. Khayr Allah isii intiina fariisatay programka, soo dhawaada, welcome. Cashiradiina si toosa idinkugu soconayaan, adigu dhegta leh ha kuu taagnaata insha Allah. Waxaa ka kaaftoonto waa haystaa iyo amba waa haystaa. Haddaan mid kale iska helayana meelahaanan ka raadi lahaa, meel kaloon dhigo, laakiin meelaan jeclahaan dalka soo siistay yaa luuqan ku xaroodo aan soo dhigta, kaas ma dharagno. Marka insha Allahu khayr, tin ilaa cirib wixii lagu tilmaamo oo lagu yidhaha caadadaada waxaana u roon, Allaha kugu soo celiya. Daryeelka celcelinta caadada ama caawinaada caadada waaye marka lagu dhaho, ku dhaqaaq insha Allah. Qolkaana waa maxay? Aan is xasuusinay caafimaadkaada ku sabar, farxadaada insha Allah ka shaqee, dulqaad u lahow xaal adduunyo. Waa ilagarasheekada.com. Qolka haddaa magaciisa korka aqrisiin, dhiigga caadada xanuunsanaa loogu yimid. Kasoo qaad laak isbitaalka daryeelka caadada. Okay, dalaq dheh, fariiso, naso. Hadday noqoto inaad awoodaan, doonataan, gadataan, nalii keeno koonaha aa sharaxda. Waa intiina aanan haysan waaya, inteena haysanatooda waaba haysanaa, laakiin intiina aanan haysan haddaad soo qaadataan oo koona aa sharaxdo oo tiraahda halkan ku nasanaya, lagjarada ku dhageysanaya, waa inta isoo wargeli, sawir ka soo qaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waa laysbursanayaa meesha. Dhakhaatiirta waxay inoo bursato aan ka sheekeysanaynaa. Arrimaha inoo bursatane badideeda waxay tahay waa waxaan dareemayno nolol maalmeedkeena siduu uu yahay, waxaan cuni jirnay ama ilaa hadda aan cunno, kurbada iyo naxtinta rajabeelka inoo sawiran, baqid badanna waa nagu jirtaa. Raalli ahaada haddii dhanka qarashka uu culays ka jiro. You know why?
Dadku ma wada sino, xataa helista adeega ma wada sino. Soo ka raali ahaada, maaha inaan qof walba ka soo qaado inuu wax walba heli karo. Waa tii la yiri, habar fadhidaa holagdin la sahlan. Ani inay taas igu dhacdo ma rabo, laakiin waa jeclaan lahay wax walba oo idiin fiican inaa heli kartiin. Allah idiin sahlo. Waxaa soo geli karo wax meel cidlaa ka qaaday oo iska free camala iyo wax dhaqaalo culus ah. Haddaa heli karin, faraha ka qaad. Waxaa la yiri, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qabo Allaha kuu sahlo. Laakiin ha adigu ha yasin dabiibka freega ah. Dhiirigelintanba waa free, si guudna u dhegeysatiin, si gaarna u dhegeysatiin. Ha yasin, ducada ku kab. Waxa lagaa rabo oo freega koo waxaa ka eh duca dabadeed waa farxaannimada. Please farax aan baro iscasuun. Okay, learn to self care yourself, because baahidaada Ilaahay ka sakow, Ilaahay baa wax leh, cid kale ma ogaan karto. Anigaa Maamuwaana idinla hadlaa, waxa aan u baahanahay maanta anaa fahmi karo, waxaanan u baahnayna anaa fahmi karo. Marka caadada waxay u baahan tahay baan rabaa insha Allah inaan idinku dhiirigeliyo. Ilaahay idankiisa waxaa samaysaan dhageyso. Hadday noqoto waxa aan ka hadlaa already gurigaaga inuu yaalo, Ilaahu ii miceedhe, saadan uga caajisan. Meeqo waxuu noo fiicanaana hor yaallo oon ka caajisnaa. Caajiska naftirkiisa cuduraduu ka mid yahay, daawana ma laha. So please dhiirigelinta qaado, kuna soo dhawaado qolka dhuudhuujinta caadada xanuunsan. Caafimaadna Allaha keeno, aamiin yaa Rabbi. Dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Caadada waa la celceliyaa ee Allaha soo nabad celiyo. Inta dad ee usoo noqota ee isku saxda ee Ilaahay xataa caafimaad iyo ubadba ku siiyeyna, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, lama koobi karo dabiibka. Inta weli ku dhiban oonan hayninna waa dadka loo labalaaba. Meeqa sana idin dhahay adeega labalaaba. Marka qolalkii siyaadada inoo bilowmay, fadlan naso, fariiso, coodbileyso, raaxayso, wax isku ogolow. Ilaahay xamdi, Ilaahay u shukri. Haddaa awood u leedahay wax walbe oo adiga kaala qayb qaadan karo daryeelkaaga noocan iyo intaahoo nooc oo kumanaana waa kula jeclahay. Wax walbo laguu keeno Allah kuu sahlo. Aniga linkiga markaan ku hordhigo, weliba intiina easyga Amazonta uga adeegato, ku dhufsee ku dhaqaaqle waay. Kabacdina bilow, barashadeedina waa heshay. Howl fududeyn wanaagsan. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale. Waxaan ku faraxsanahay inaan isku afgaranay markaan sheekaysanay qolkan in baahi loo qabo, waayo celcelinta caadada waa aragtan, waa buuxaa. Laakiin markuu qofka caadada ka xanuunsan yahay oo arrinkiisana uu sii durgay, in loo fariisto waa muhiim. Marka waa fariisanaye, fadhigeenna waxa ka soo baxo wax kheyr la Allah ka dhigo. Waxaan idinka fishaa, aamiin yaa Rabbi, waa dadaal duca dabadeed. Caafimaadna Allah idinkugu daro. Daryeelada u fiican caadada lagu xanuunsan yahay ama caadada carartay ama xataa caadada dhagaheena lagu dhibciyey inayba guurtayba. Kumanaan jeer waa ay dhahdeen, ma la soo celi karaa caada tagta? Ma la soo celi karaa caada menopause isku bedesha? Ma la soo celi karaa? Marka yes, wadada loo maro waa tanaa insha Allah. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka cusub kusoo dhawaada, Team Blue Diamond. Hadal ma jiro, dhinac kasta oo caado laga qurxinaa. Fariiso meesha xataa ku fariista leedo, dhagta kasoo taagan leedo, waa tanaa. Qabowso insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday, isku roon ma ruqato. Dhibaatadan aan ka cabanayno waa la ruqday la leeyahay, isku roonaansho la'aan waaye. Marka meesha iskugu roonaanayseena waa tanaa. Soo dhawaada, welcome. Haddaa qolka joogtaan VIP da ma arki kartiin, sorry. Qolkan haddaa shaaxii sheeka joogtaan ma arki kartiin. Haddaa joogtiin qolalka fertilityga oo dhan ama dabiibka ma arki kartiin. You know why? Qolkan wuxuu ka mid yahay tiimka cusub ah iskale. So haddaa cusub tahay oodan weli arki karin, insha Allah ila soo xiriir ama cod ii reeb. Ballanti waa dhigtay, maamo, qolka cusubna ma arki karay dheh. Haddaa qolka dhex fadhidoo dhageysatana, hore inoo wad, waa fadhisaa, waa joogaa idheh. Maamo waa fadhiyaa, waa isoo gaarta akhbaarta, waa joogaa, dhagta waa ii taagan tahay. Midda kale waxaa idinka codsanaa insha Allah cashir bixintan inaa farxaanimo saa'ida muujisaan.
Waayo aniga haddaa mar walba idin dhaho farxa, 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 waa faraxsanahay iyo dhiq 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 iyo dhuq dhuq dhuq, ma arko, waa lay dhuuxaa, waa la aamusaa. Maxaa qaldan? Ma inaa gafuurka taagtiin aa ku faraxsantihiin? Dan taas wax ma ku shaqaynayso. Farxaannimada daawaday ka mid tahay. Sida daawada lagugu qoro ama nafaqada lagugu diyaariyo, farxaannimadana diyaari. Love love-ka soo dir, like like saar. Adinka dhan saasa madluun madluunaan dareemaa. Aniga xataa midi ku dhex farxi kari, khataraa ani galaa, caafimaadkayga khatar galaayo. Aniga muddo dheer ilaa iyo gruubyada magaalada WhatsApp farxaddeeda waa qari jiray. Haddaa maanta farxad muujiyo, waa la kala cararaa, waa la xanaaqa, oo moodkaa la galaa. Maxay tahay waxaas? Horaa waxaa loo yiri dagaal door kuma dhasho, dooraa ku dhinto. Carada iyo madluunnimada iyo ismaquuska iyo gooni isku kuuska iyo waxaa caafimaadkiina animaha Ilaaha hayo, tarankiinana animaha Ilaaha hayo. Meeshan waa dabiib, waa barasho, waa aqoon, waa iskuul. Ani farxaamiinaan rabaa inaan la shaqeeyo dadka qosolkooda, Ilaahow diriskana maqlin camal, dadkaasaa jeclahay. Qosol, farax. Midda kale, when you let go, qayb naftaada kamid ahaa relax noqoto. Relax. Cilado badanaa hoosu dego, pressure badanaa hoosu dego. Waxaan gaagaadayno waa pressuradaas la raba inay degaan. Hadda maxaa la dhahaa? Buqayl maxaa la yidhi? Ma faa'iido, ma aflaxo. Xasadka ma liibaano. Dadka weji macbuuska ma la ammaanin. Feeri adi waxa xuxunkaa oo dhan waxaa laga dhigay wax oo they going nowhere, meel ay ula socdaan male rafaadkooda. Farxaankani quruxaa ka muuqato. Hadduu xataa baahan yahay uu dhaqaalo lahayn, xataa ma la dareemayo. Hadduu xataa xanuun la nool yahay, ma la dareemayo, because farxaannimadii waxay ka dhigaysaa alxamdulilah, okayba inuu yahay. Maxaa iskugu diidaya farxaannimada? Waana free, waa dabiib free ah, waa wax free ah, Ilaahaa bixiyo. Ya aniga xag Rabbi wax ku yaalla ma aqaan. Hadduu Ilaahay in yar ku siiye, ani ma kuu buuxi kari, laakiin aniga waa kugu dhiirigeli karaa. Please farax, farxaannimana ha kaa muuqato. Dadka qaarkood oon la shaqeeyo, dadka qaarkood oon la shaqeeyo, dhowr sanaa la shaqeynaya, ay ku qoslaan weligay ma arkin. Waa baqdaa markaa la hadlaayo. Hadalka dhan waxaa u maleysaa odxa odxa camal. Ya waan waxaa ku weydiina ha ha ha, iyada dhan ma aqaani wax ku dhacay. Please, next time aan wada hadlayno, caadi iska dhig. Like qaarkeen meeqa sano, 4 sano, 5 sano dadaan la shaqeynayo, ay ku qoslaa weligay ma arkin. I don't know. Please qosol, farax. Dad waxaa jira programka ka baxayo, markay ka baxayaan waxaa u malaysaa ina aaboodii hooyadoo dilay camal. Xataa macsalaamay dhahayaan, block leelaysay saara, horaa loo cararaa. Intee ka nuuraya marka waaye? I don't know, qofka nolosha kula qaybsanaya dhibaatou qabaa. Yaa caadi ismacsalaameyn, habriir kheyr, waa iska soo nasanaa, wixii aan hore u faa'iidaan soo cunaa, soo cabaa, macsalaamo. Haddii lagugu dududaa mar kale inaa ila hadashid, then no problem, macsalaamo lee soo qor, I don't mind. Hortaada kheyr, gadaashaada kheyr, haddaaba kuu sheegaabo. Haddaa wada shaqaynayna maahan haa, waa ujeedaa raaxadan kula jeclahay. Please enjoy. Maxaa itixaamay adi dharagtaada iyo waxa lagu buuxbuuxina? Maxaa kokoobay? Baashaal yaaqee, naso, hurud, farax. Hal shay haddaa faa'iida ka dhex aragtid, please ku dhufso, ku dhaqaaq, enjoy. Why not? Ij caaradeeda inay ku xanuunta ma kula jecli. Macaada lahay taariikh qalbiga inuu ku dhaawacmo, no. Ilaahu cadowga hanoo jibinayna la dhahaa, aamiin yaa Rabbi. Marka please farxad aad dareemo. Midda kale, dumarka markay soo waaweynaadaan la dhahaa farxaddaa ka guurto. Ani waddadii ku socdaa, inay iga guurto ma rabi. Saaxiibkaa ma ku caddeeyo kuma madoobayaa la dhahay. Please allow it inaan farxo. Ya adigana farax. Haddaa adika faraxsanayn si guud waa aragteen hadda channelada se ii galayaan kulligood, waxaa u malaysaa inaan dembi ka galay beri. Sastaa indhaha laygu gubaa, waa lay fadhiyaa, programmada like ma la saaraya, xaasinimada ana ujeeda iska shaqaysanoyaa. Gudihii dabiibkay soo gashay marka dadkii dhan ma madluun ee maxaa iga rabtaa haddaa madluun tihiin? Ilaahay ii sahla dad oo maama ii shaqee dhahaayo habeen iyo maalin soo wadle ar anay i quseysa arrinkaa raaxa raaxada. Please waa idin baryaa. Ani quruxdaada ma xayoobin, ilmahaaga ma haayi, cimrigaaga ma haayi, risaqaaga ma haayi.
Baashaalka guurkaagii danahaaga hoose mahay waa ku waaninaa, wixii ku fiican waa ku agdhigaa, aqri, baro, iskula xilo, doono, cun, cab, marso, udugso, baashaal. Xaaqinka gurigaada waa kuu keenaa, laakiin orodoo doonahe, ani ma kuu gadaaye, orodoo soo gado ee ku xaaqo. Maxaa kuu dhiba ani? Hilibka waxa la iskaga bixi, istakiinka waa kuu keenaa, orod iskaga bixi. Cagta hoosteeda raaxa ka raadi, ani diyaar waa kula shaqeynaa. Laakiin anoo wax kasta kuu soo dhuraa, haddaa weli weji macbuus tahay, I don't know what to do wallahi. Agtaada markaa ku qoslana aa qaracmaysid. Ee ani waxay noqonaya aakhirka la shaqeynta Soomaalida inaan diido oo oon xabad xabadka farxsan intaan barto aan gooni garabka iska taataabano. Saasaa ku socdaaya dhurwaani yeelaana waaye. Soomaaliya macasalaam. Haddaa ilowdeen aqaani macasalaam Soomaaliya. Yaa waxaa soo wadiini webiga yaaweyn adikaa maqumunidin ila garayaa. Marka kheyraa idiin dhaafay insha Allahu kheyr. Gabar walba inay farxda waa jeclaan lahaa. Noloshaada Allah kuu miceeyo. Aniga wax ma hayo, Ilaaha waxaaye nolosha Allaha miceeyo, aamiin. Mida kale waa xisaabtane, da' waa ku xisaabtane, isbedel waa ku xisaabtane, waxyaabo badan waa hagaajinay alxamdulilah, wax badanna way noo soo socotaa. Marka kheyr Allah idin siiye, wada shaqeyn wanaagsan. Maanta waxaa laysku afgartay dhegta soo taago, isoo hordhig, ibar. Ani inaan doonto iyo inaan doonan adi xilkaama saarno. Qaladaadkii aad soo qaqabateen oo caadada oo lagu ciladaysan yahay ama lagu dhiban yahay ay u badan tahayne dhexdaa u xirane insha Allah. Allah nagu guuleeyo, aamiin. Laakiin fadlan waxaa idinka codsanaa aniga programmadana waa kusoo dari doonaa. Waxaa idinka codsanayo waxaa ugu badan inaan arko dadka aan u adeegayo oo faraxsan. That's it. Wax badan idinkama rabo. Adinkoo duceynaysiin, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, iyo adinkoo farxaamiina. Ani wax badan maba idi weydiinbo, anaa wax badan ku adeegaa. Ilaahay ha iisoo dhiibo insha Allahu kheyr. Ciladaha aa listiga soo dirsateen xataa waa idiin soo gelinaa, hadday tahay raximka nadiifinta, baabi'inta, Ilaahay hanaga baabi'iya burooyinka, furidda tubooyinka. Waa aragteen gabdhaha qaar hilbaha kasoo daadanayay, waa soo celin doonaa programkaas insha Allah. La tacaalka ugxaan daciifka, dhaladhala la'aanta, dareen la'aanta, kulli diyaar waa idiin soo gelay. Kaarar special idiin diyaariyey insha Allah. Waxaaga way kuu soo dhacayaan, laakiin markaan ismaqalno iyo markaan wax soo geliyo farxad i dareensiiya. Haddii kale waxay noqonaysaa fuusta dabada ka duleesha inaan wax ku wado. Dadka dhanoo loo adeegayo waa inay wax soo celiyaan. I don't know, jisaarka ma fiicna moogtino. Please itus farxaanimo. Marka ani itusto, please ka dhig permanent, noloshaadana farxadnimad geli. Maxaa idi dhahaa, waa okay haddaa xataa wixii ku dhibaa ka fogaanaysid. Waxa taagan waa inaa arki kartaa, waxa soo socda saadaali kartaa. Allahna la garab gale, laakiin farxaannimadana waa u muhiim noloshaada. Fadlan be happy, okay? Khayr Allah siiyo. Intaas iigu dulqaata, maadaama aniga aan aad usii laba farxa farxad markaa maqlo. Adinka waxba kama ogdiin, laakiin gabdhuhu markay oo guuriya helaan oo weliba gabar farxaamad ah oo Ilaahayna u xamdinayso, Ilaahay u shukrinayso, dabiibka dadaalka ka galay dareemayso, markay oo guuri ila sheergarayso, wallaahi moodkeyga maasha Allah farxadaan dareemaa. Laakiin dadkii farxaddii ma wada dareensii kari. Anoo faraxsan markaan soo galo, dadaaba caroodaba, sarafyoodaba haysee ani ku adeegaa. Marka Soomaalida dhan buuqooda iyo qayladooda iyo garbaashkooda dhinacaas ma ay geynaysiin? Dhinaca farxadda iyo baashaalka iyo dad wada okay ma rabtiin inay dadkaas soo bataan oo carrada dhan farxaamiinka badato oo dad wada okay bato oo wax badan oo adduunka laga faa'iiday adna lagugu adeego oo adna farxaamad noqotay, ma rabtid? So aniga gabdhaha oo waxa qaldan ka shaqeynay kumanaana lagu daawanaa, like loo saaraa, lagu sibooda. Marka in laisla dambaabaa la rabaa maahno. Saas hadday noqoto weligeed yaa like la saarin, laakiin farxadda inay kuu fiican tahay ogow. Dadkii carada badnaa stroke ku dhacay, lugii gacan balaq, afkii kala qalaacay, ayaga dhan jini jini oo ekaadeen. Ilaaha uu qadaray.
Waa la dhibay, la dhibay, la dhibay, la dhibay. Ayagu isma dhehayno gacan iyo lugaa ku dhacay, wadnahaaga dhibaato ku dhacay iyo naftaada halis gelaysa, ma is dhehaynin. Laakiin lama ammaanin carada badan. Hadhow dhakhtarka hadduu dhaho, "Sorry, waxba laguma qaban karo," maskaxda qayb dhanaa ku qalashay because of the pressurekaa dareentay. Haye, haddii mar hore lagu dhihi lahaa, "Pressureka iska yaree, farxaddaa kuu roon, nasashadaa kuu roon, haye, nafaqadaa kuu roon, ducadaa kuu roon, jimicsigaa kuu roon, wixii kuu roon doono, nafaqadii kuu roon doono, naftaada ogow, da'da ku xisaabtan, da' walba da'da kaloo ka dambeysa dheefaa rabtaa, nafaqaa rabtaa, koolkoolinaa rabtaa, hadal macaanaa rabtaa, ducaa rabtaa, hadiyadaa rabtaa, xaq dhowr badanaa leedahay, xaqaaga soo dhacso. Haddaa kululaato isqabooji, haddaa qabow tahay iskululee." Waa raaxaysan leed maahano. Meeshaa meel raaxa waaye. Isku roonaa layiri, ma roqoto. Please raaxayso, Allahna kuu sahlo. Dhaqaalaha bidixda ka tuutuurato oo naftaada aa ku koolkooliso. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaa heli karinne, waxa aa heli kartid, Ilaahay baa wax lehe, Allaha kuu miceeyo. Haddaa heli kartidne, isku ogolow, raaxayso. Kheyr Allah siiyo. Qolka kusoo dhawaada, programka kusoo dhawaada, insha Allahu kheyr. Qolka kalena waa tegaynaa, Ilaahay idankiisa. Celcelin wanaagsan. Maalmihii ardada ee kala warwareegaysaa lagu jiraa, insha Allah. Intiina hadda weli aan bookingka samaysan, soo samaysta. Qolku hadduu xirmo, wuu isbedelaa pricekiina, ogaada, fadlan ogaada. Waa aniga idin siiyey kaarka discountiga intiina ku jirta hadda cashirka, insha Allah. Qolalka kale markaa ka dhagaysataan dhiirigelinta, fadlan ogaada, soo ballansada. Haddaa ila soo xiriirtay oon time isku qabanay, no problem, take it easy. Laakiin timekuu kaa xirmo, ogow, haddaa tiraahdo fur qolka, pricekii koraa bixine. Soo dhawaada, welcome. Ex reer dabiib, insha Allah idinkuna ila soo xiriira. I see what I can do for you. Waa aniga idin dhaha, cashir bixinta dambe ila soo xiriira. Intiina igu cusub ee programka rabta, insha Allahu khayr, idinkuna fartiintaa reebateen. Dad badanaa fartiimo reereebteen, laakiin waxaa idin dhahay suga cashir bixinta kale inta laga gaaraa, ma qaabilayo dad kale. Marka soo dhawaada, fartiin kala reebta, booskii banaanaado ayaa nila siinaa, insha Allah. Saa idiin sheegaba, dadka farxaamiinta ha rabaa, ma rabin macbuus. Haddaa fartiin ii reebaysid, farxad muuji, duco adoo happy iskay baraayo. Ama ex dabiib haddaa tahay, qolalka laga soo dhexbaxa waa taqaaniinaa maleynaa, sida dabiibka meesha la dhaho ka faa'iideyso dabiibka ama supportka dabiibka ama inta ka ballanso. Meelo badanaa jijiro, luuqyadaas kasoo hadal, insha Allah. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Caado badan aa laga cabtay, cilada lagala kulmay, dhaqaatiirtana ay dhaheen way guurtay ama waxba kama qaban karno. Caadooyinkaasaan rabnaa si dabiici Ilaahay inuu kusoo nabad celiyo. Wadadii caadadaas loo maraayay haddaan cagta saarnay. Saaxiibayaalow, u duceeya qolka, lafiina u duceeya, programka dhan u duceeya, insha Allah. Bilaash niliima dhihin, Team Blue Diamond, insha Allahu khayr. Wax walba oo xaggayga aa kala kulantaane, Allah idinkugu daro daawo iyo daryeel. Adinkuna duceysta, Islaamkana u duceeya. Asalaamu calaykum.